Ku qiimeynaya xaaladda abaareed iyo saameynta ay ku reebtay dadka iyo dunyada ay haleeshay ayaan ku sameeyey deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan xadka kala qaybiya dalkeena Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida ay maamusho ismaamulka dowlad deegaanka. Xaaladda abaareed ee wakhtigani ka jirta deegaanada dalkeena ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxaana meelaha qaar dadku ay ugu dhinteen baahi iyo macaluul, sida la ii sheegay, xilli dadka waayajoogahna ay iigu warrameen in ay tahay abaarta wakhtigani jirta mid aanay horay u soo arag.
70 baa jiraayoo ma arag mana maqal tanoo kale, mana arag mana maqal.
Waa gartay.
Baari hore waxay kaga duwan tahay geed la cuno, wax baad ah iyo wax xaab ah iyo wax cunno ah markii la waayey baa xoolihii wada baktiyeen. Markaa geel iyo ari waa loo ari waa dhammaaday, geella wuxuu baa ka haray, lo'na ma naqaan. Anagu kolley carradii aan joogi jiray ma anaan arag bidhaantee, dabeeri baa hadda baktiya.
Dhimashada la ii sheegay inta aan waday kormeerka ayaa la iigu warramay in ay ka dhacday duleedka degmada Balambal, halkaasi oo ay gabadhay ugu dhimatay xanuun iyo baahi isugu darmaday.
Markaan anigu gurigaygii meel agtiisa ay deganaayeen, ramal baa iigu xirnaa. Mar kasta biyo iisoo doontaa, uma diidi karo, waa wakti xun, kaana gadan mahayaanoo lacag ma haystaan. Markaa u timaado biyo meel ku jira qof baktiyay uma diidi karo. Ceelkiina war biyaha cab oo bal waxaad yeeli lahaydeen haddaad wax haysataanna keena, haddayd wax haysana iga taga. Maalinkii dambe oo maxaa ku dhacay? Way xanuunsatay, waxay liqday weyday. Markii hargabku ku dhacay oo ay wax cunto weyday oo 3 beri taallay ayaa neefta ugu xiran, waa meyd.
Sida uu igu warramay guddoomiyaha degmada Balambal Jaamac Xayle oo sheegay in gurmad looga sameeyey qoyska ay arrintani saamaysay gudaha degmada Balambal.
Waxaan idinka xusi karaa qof lahaa xoolo badan oo ari iyo geel iyo lo'ba leh oo aan neefna u harin, waa la hayaa. Waxaa la hayaa dad ankee baahi u dhintay. Gabar baa u dhimatay baahi magaalada duleedkeeda meel ah. Marka waxyaabahaas naxdinta lehoo badan baan ku haynaa.
Gabadha meeqa jir baa?
Waa islaam, waxay ahayd dhowr iyo toban jira.
Ma xanuun baa mase gaajo?
Maya, gaajay sababsataa laigu yidhi.
Ma soo xaqiijisan?
Haa, gaajay sababsata.
Waa garanaysaan qoyskii aa ka tagtay?
Haa.
Waa gartay.
Gabadhaasu waxayba ahayd gabar aan weli reer yeelan oo dhallinyaro ah, laakiin reerka oo dhan baa wuxuu ahaa reer iska baahan. Waxay ka soo guureen dhinaca Xeraale, meel Balanbal duleedkiisa ay soo degeen. Runtii cidu kama warqabin. Markii ay gabadhaasu dhimatay kadib ayaan ka war helnay. Markaan ka war helnayna waa u gurmanay. Magaaladan waxaan uga aruurinay raashin iyo lacag. Reerkiina hadda wuu degan yaho, magaalada meel agteeda wuu degan yahay. Dadkii kale dadka magaalada ayaa badbaadiyey.
Wakhtiga jiilaalka oo durkay waxaa ka dhashay cudurro saameeyey dadka iyo xoolaha qaybahooda kala duwan, waxaana laigu warramay in xaalufka ka dhashay abaarta ay sababtay in xooluhu aanay ka bixin xerada ama aan la foofin, taasi oo ka dhalatay markii dhirta laga waayay xaabkii ama waxa ay xooluhu kasoo hoos qaadi lahaayeen.
Noloshanada Ilaahay mahadiisaan joognaa, waa fiicannahay, laakiin waqtigu aad iyo aad uu kulul yahay, xaaladdu noogu kululaatay. Waxaas raacigaa waa iska babaktiyay doonka arigaasaan walba adduunyadaasaan haysan jirnayo, xarig magaalo mana lahay. Iyaduna aad iyo aad bay u indhaxun tahay. Shirro baa la yidhaha waa ku habsatay, abaaro aad iyo aad bay u halkeeyeen. Haddee baktigiisa iyo kolley maxaan ku dhahay tabarxumadiisa waxaanayn hadda waan ka fiicana, isaguna aad buu u socday loodana.
Marka laga soo tago xoolaha, dadka bal ka warran noloshooda.
Dadka noloshooda Ilaahay mahadiisan saarana. Kolleyba kolley maxaan ku dhahay taa meelahaas un wuxuu Ilaahay nooga siiyo, alxamdulilah rabbil. Dadka tolkoo noo soo tuuro hadda marmar dhifa waan u baxsanaa. Marka nolosheenadu aad iyo aad bay maxaan una fiican tahay, aadna waa xoogaa waa tabaynayo. Waxaa laga yaabaa habeenkii inaan carruurtu iga dib jirto, maalinkii inay iga harso aysan qadaynin, marnaan waxla marnaan wax weyna nasiibka, alxamdulilah shukur.
Hadda arigan ilaa saaka xerada ku jiraa, maxaa loo
Ilaa saaka xeradu ku jira waxaan siinahayaa masago xoogaa ahoo dad tabracaad ii siiya tol ah oo la yidhi bal wixii dardaran sii. Waxaan siiyey waxaanan siina maba kala aqaanba, waxay waa kala soo aqoon waaye. Waxaad wax siisay ma taqaanid, waxaad iska daysay ma taqaanid, wixii wax cunahaya malahan. Waa Ilaahay barakadiisa, Ilaahay deeqii na siin jiro nasrigaa baan rabbi rajeynaya.
Iyadoo dhulkii xaalufoo xaaran tahay ciiddu, iyadoo la tubay xoolihii meel xash ka idlaaday, xashbunallaahi weeyaan nibcadu. Xugum Ilaahay xayuum yaa qayuuma wadaan lagu xisaabayna, xakiimowna furo. Maanta waa naga xaraadhaayey geelii xag jiray oo adkaa. Malaha xooggii xanankii gogobada madow laga xulaayaaye, xaafada dhexdood bay nurguha xawda ku hayaane. Xayuum yaa qayuuma wadaan lagu xisaabayna, xakiimowna furo. Maanta waa naga xaraadhaayey looda xaycadkii baa jabiya dhiinka ximirkaa ee nimankii xanaanaysan jiray. Tuuro xariggiiye xayuum yaa qayuuma wadaan lagu xisaabayna, xakiimowna furo. Maanta waa naga xaraadhaayey arigii xirmoo daaqi jiray.
Ma laha xayrtiye xarragiyo baruurka kuma arkoo gebigo waa xaase xanuun baa hayoo baahi buu la xutuqayaa. Xayun yaa qayuuma wadaan lagu xisaabayna xakiimowna furo. Maanta waa naga xaraadhaayey xoolaha la dhoofiye jarkay nagu xakaareynay shirkadihii xogtood lama hayo. Ma laha xeel dheere xoogaan xunliyo jeeblaha laga xaraashaaye. Xayun yaa qayuuma wadaan lagu xisaabayna xakiimowna furo. Maanta waa naga xaraadhaaye doolarkii xidiguhu galo kor u xawaareeyey ummadaan xawaaladaha tegin dabadna xiisayne. Naf walbana ilaah baa xusoo lala xiriiraaya. Xayun yaa qayuuma wadaan lagu xisaabayna xakiimowna furo. Maanta waa naga xaraadhaaye waxaa xiise loo qabay hillaac wara xareediiye allow dayr xargaha goostiyo nagu xambaardaade allow riixi xumbada weyn lahaa doobba ku xardhaaye. Xayum yaa qayuuma wadaan lagu xisaabayna xakiimowna furo. Maanta waa naga xaraadhaaye.
Intii aan ku guda jiray socdaalka qiimeynta abaarta, waxa ay indhahayga ku arkay bakhtiga xoolaha qaybahooda kala duwan iyo xoolo kicila oo meel cidlaa ay dadkii lahaa oga tageen kadib markii ay u tabar waayeen. Caanood Xuseen Guuleed oo aan kula kulmay deegaanka Ceelaay xilli uu xayn ari ah dul taagnaa oo uu u daadinaya raashin aan badnayn ayaa iiga warramay saameynta abaarta jirta ay ku reebtay.
Meeshan waxaa la dhahaa Caaley. Waa nabad qabnaa, waxaan doonkaan iska dhex joognaa. Waa nimco Ilaahay, waxaan nimco Ilaahay u keenay weeye. Waa doonkan baan isaga meesha ku siinaa iyo wix Ilaahay isaga daba wareegnaa.
Arigaan hadda kuu jooga ee aad raashinka siinayso waa imisa?
Waa 91 neef.
Maxaa kaloo kuu jooga?
Geel baa jooga isna kooxa 20 soddomeeyo ah.
Wax abaarta u dhintay ma jiraan?
Geel waa baxbaxay, ariguna waa baxbax.
Helidda biyaha la cabo ayaa aada ugu adkaatay reer guuraaga naftooda, iskaba daa in ay waraabsadaan xoolahooda, waxaana u sababa sare u kac ku yimid qiimaha biyaha kadib markii ay ciriiri ku noqdeen ceelasha laga cabo, sida uu igu waramayo Mustaf Nuur Maxamed oo biyo ka dhaaminayay xilliga aan la kulmay mid ka mid a matoorada ku yaala magaalada Balambal.
Jiilaal maba ahane, waaba saddex jiilaalba ilaa 12 biloodba waa biyo dhaamis baa lagu jiraa. Marba marka ka dambaysa waa soo kacaysaa. Haddeeray xaaladdu aada xun tahayoo fuustadii waxay maraysaa ilaa $10. Lacag waa la isaga qoraa, qaar dadkaas iska caawinayay hay'adaha wax siiya, qaar waa la isaga qoraayo waagii roobdaa iyo maaragtay annagii unbaaba maaragtay waa la isaga qoraa wax biyo dhaamis iyo xilligii waqtigu isbedelo baa la yidhaahdaa. Haddeer cidwo cid koox kama qaado.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, sawir guudna ka bixinaya xaaladda hadda dhabta abaarta jirta, maxaad ku soo koobi kartaa?
Xaaladda hadda dhabta oo jirta waxaan kusoo koobayaa dhammaan ummadda danaynaysa ummaddan muslimiinta oo Soomaaliyeed inay si deg dega wax uga qabtaan, gaar ahaan dowladda cusub. Dhinacan waqooyiga gobolka Galgaduud aad bay uga xun tahay, waana laga sii jeedaayoo wax hadal hayna ma lahan. Marka xoolihii dadkii 70% waa ka dhammaadeen. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa hay'adaha samafalka, dowladda federaalka, dowladda Galmudug, dadka maaragtay qurba joogta oo u dhashay gobolka dhammaan iyo wixii muslimiinaba in maaragtay si ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan.
Waxaa jira gurmadyo biyaha oo aan badnayn oo lasoo gaarsiiyey meelaha qaar, sida ay ii sheegeen dad aan kula kulmay meelo kala duwan, kuwaas oo kasoo gaaray guddiyada qaabilsan gurmadka abaaraha ee deegaanadan, dad muxsiniin ah iyo hay'ado samafal. Laakiin biyahaasi waxa ay ku ekaayeen wakhtiga la gaarsiiyey oo kama badnayn afcab xoolaha iyo dadka.
Way jireen, Hormuud biyey bixisay, dowladda Galmudug waa laga helay biyo, dad maaragtay samafalayaal ah oo sadaqaysanaya waa laga helay, laakiin wax ku filan ma ahan macnihii bulshada iyo markii laisku eego wax la keenayo.
Dadkaana wuxuu ahaa xoolodhaqatu ahaa, xoolihii waa iska baabi'een, abaar baa, waxa la qasha male, waxa la gata male, waxa la maala male. Dadkaana wuxuu ku tiirsanaa xoolay ahaayeen, xoolihiina sidaasay noqdeen. Haddii waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu si kale duusan u bedelin oon roob iyo namcadii iyo barwaaqadii roobku dadku xooluhu kuna uusan keenin, dadka waa loo macnaa aad iyo aad baa loogu baqahayaa.
Imise bilood baa abaartan ku jirtaan?
Abaarta waxaan ku jiray annagu 12 bilood baanu ku jiray, 12 bilood yaanu ku jiray. 12-kaa bilood xoolihii way dhammaadeen, xooggoodii wax yar baa ka haray. 12-ka bilood carrada roob kama di'in, dadka iyo xooluhu ay ku raystaan kama di'in. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka sugaynaa.
Codsiga hadda ay jeedinayaan dadka ayaa ah mid isku mid ah, waxaana ay dalbanayaan ciddii u awooda taakulo in ay la soo gaaraan Baad, biyo iyo dawo si markaasi ay ugu daryeelaan dadka xanuunsan ee la ildaran macaluusha iyo xoolaha u dhimanaya abaarta.
Aad iyo aad codsigeennagu wuxuu yahay wixii hadda taageeraha naloo heli karo, Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala risaqa bixiya, wixii naloo heli karo baad baan u baahanay, biyaan u baahanay, daawo xoolaha naloo daaweeyaan u baahannahay, teendhooyin aankee aan u xirnaan la'aan u baahannahay, taakula weyn baan u baahannahay, baad iyo raashin iyo teendhooyinka aankee xiran lahayn oo geli lahayn waa la'aan ayaga waa u baahannahay.
Jeedinayaa qofkii islaama oo ehela oo wax nagu taraya dad iyo dunyaba inuuna taageero oo Ilaahay ummadiisaba noo baryo, annaguna Ilaahay waa baryayna.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa iyo hay-adaha waxbixiyey dowladda waxaanu ka sugaynaa Soomaaliya oo federaalka iyo hay-adaha waxbixiya waxaanu ka sugaynaa inay haddee dadka iyo carruurta iyo haweenkii iyo odayaashii iyo wixii waddanka joogay aad iyo aad bay u liitaan. Abaaro xun baa waddanka ka jira, xoolihii waa ka dhammaadeen. Waxaanu doonaynaa inay biyo iyo nala soo gaaraan, raashin baanu ka doonayna.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga eg barnaamijkii gaarka ah aanu kaga hadlaynay abaaraha ka jira qaybo ka mida dalkeenna, gaar ahaan warbixinta aanu ku eegaynay sida saameynta gaarka ay ugu yeelatay abaartu dadka iyo dunyada ku nool deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Anigoo Cabdikariin Axmed Bulxaan ayaa idinla socodsiinayay. Waxaa idin leenahay intaan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmi doono, sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.